Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin asigoo socda oomay oon daranna qabtay. Kadib wuxuu arkay meel ceel ku yaalo, ceelkii ayuu galay, biyo ayuu ka soo cabay. Kadib wuu ka soo baxay, wuxuu arkay ey leefleefayo carada oon daraaddii. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa gaaray eygan wax ani i gaaray. Qofkiisa ayuu siibay, afkiisa ayuu ku qabtay, biyo ayuu ku soo geliyey, afkiisa uu ku soo qabtay. Kadib ceelkii uu ku soo baxay. Markuu ka soo baxay ceelkii, wuxuu waraabiyey eygii. Kadibna wuxuu ku shukriyey Allahu rabbulcaalamiin, Ilaahay ayuuna dembi dhaaf weydiistay. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebiga qisadaas uga sheekeynayay waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, wa ina lana fi lbahaa'im ajraa, bahaa'imka ma awaalgud ayaa nooga sugnaaday? Qaala nebigu wuxuu yidhi, fii kulli kabadin radabatin ajrun, beer walboo qoyan ajar ayaa idinku sugnaaday, beer walba oo qoyan ajar ayaa idinku sugnaaday.